Waxaan insha Allahu khudbadeenna ku soo qaadan doonaa, inagoon waaqica ka fogeynaynin khudbadda, arrin ay aada ugu baahi badan nahay ama dadka muslimiinta ay isweydiinayaan, arrintaasoo waaqiceennana ka muuqata, indhahana aynu ku arkayno marka qofka miyirka qabaa si wanaagsan uu u fikiro. Arrintaas waxa weeyaan dadka walaalaheena la garaacaya muslimiinta ah ee ardu Shaam Gaza jooga, si bani aadam loola dhaqmo sidii ugu xumeyd loola dhaqmayo, dhinac walbana ay ka xigaan dadka muslimiinta ah, weliba sunnigii u badan. Waxa isweydiin leh, warniyow dadkii muslimka ahaa maxaa haysta? Qofka qof walba way kusoo degdegaysaa. Waxaase kaloo iyaduna la garab socota, muslimkii meel walba waa lagu dubaynayaa, dhib baa haysta, waana la garaacayaa. Nasriga iyo guushana Ilaahay baa ballan qaaday. Guushii maxay la raagtay? Dadka muslimiinta ahi maxay caalamka u qabsan waayeen? Waxay lahaayeen awoodda iyo gacanta sare ee caalamka soo martay, maxay ku gaadhi waayeen? Waxaynu insha Allahu yar dareerin doonaa waxa la yidhaahdo asbaabu nasr, guusha aynu raadinayna sababtay ku imanayso. Maxaa lagaga guulaysan karaa cadowga gaalka ah meel kastuu jooga iyo midabkii kastuu leeyahay? Siday dadka muslimiintii u guulaysan karaan, cadowgoodana ay isaga dhicin karaan? Taasaynu insha Allahu dhowr qodob ka tilmaami doonaa. Saddex qodob cariba baynu ku sheegnay ee ku noqon mayno. Qodobka aynu ka bilaabi doonno waxaa kow ka ah alikthaar min dikri illaahi wa ducaa'i. Marka laga yimaado iimaanka iyo camalka wanaagsan iyo alla kacabsiga, saddexdaasaynu carabi ku sheegnay. Qodobka afraadi wuxuu noqonayaa alikhaaru min dikri illaahi wa ducaa'i. Qofka ama qofka muslimka ah inuu ducada iyo dikriga Ilaahay uu badiyo, isaga oo dagaalka ku jira, isagoo bannaanka jooga, isagoo cadowga ishayaan. Bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Waar haddaad tihiin dadka mu'miniinta ah, markaa gaalka isqabataana ishaysaan, waxaa Ilaahay uu tilmaamay kow, fahbutuu, hayaacina, adkaada, jilbaha dhiga baa Ilaahay uu leeyahay, mijabir noqda. Wadkuru llaha kaiira, in fara badanna Ilaahay xus. Cadowga marka la ishayaa, dagaalka iyo xabaddu dhacayso, waa in Ilaahay xaggiisa loo cararo, xuska Ilaahay la badiyaa. Waa hubka macnawiyaadka, alislaaxu almacnawi ee gaalka lagaga adkaanayo. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka uu cadowga iyo gaalka ay ishayaan iyo mushrikiinta carbeed iyo cidda la socota, waxa uu dagaalka intaanu gelin wuu ducayn jiray. Aad buu Rasuulku u ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Badan buu gelayaa, 300 iyo dhowr iyo toban weeye. Ciidanka ka soo horjeedaana waa ciidan 1900 inta u dhaxaysa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii oo dhan buu ducaynayaa, habeenkii oo dhan buu soo taagnaa saxaabo ilaa maradii uu go'iisii dusha ka saarnaa uu ka dhacay. Markaasaa Abubakar wuxuu leeyahay: Abubakar, rasuul Allow, naftaada u dabci, Ilaahay kuma hoojinayo, waad guulaysanaysaa. Marka xuska Ilaahay inaynu badinno. Allah waxa uu leeyahay ama waayo waa marka loogu baahi badan yahay, markay baahidu hayso qofku inuu Ilaahay isdhuldhigo. Aman yujiibu almudar idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Allah wuu la garnoqsanayaa mushrikiinta. Waxa uu leeyahay qofka baahan horta yaa baahida ka kor qaada oo baahidiisa daboola, waxa uu doonayana ayaa u dhammaystira? Waa Ilaahay mooye cid kale maya. Waxaanaynu rabnaa inaynu guulaysanno. Guushana waxaa lagu gaalayaa waa arrintaa: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Suurat Lanfaal waa aayaadka ka warramaya qisadii dhacday sanadii labaad ee dagaalkii la odhan jiray Albadar. Ilaahay wuxuu ku manno sheeganayaa, waa barideen baa Ilaahay uu leeyay, markaasaan idinka aqbalayoo 1000 malag baan idinku xoojiyey baa Ilaahay uu tilmaamay. Iminkana waxaynu rajaynaynaa 1000 iyo in ka badan baynu Ilaahay dadka muslimiinta ah ku taageero, gaar ahaan walaalaheenna Gaza. Qodobka shanaad ee guusha lagu gaaraya waxaa ka mid ah dadka muslimiinta meel ay joogaan inay mid noqdaan oo aan la kala tafaraaruqin. Hadday ummaddu noqoto ay qaybsanto.
Oo ummadda mid waliba uu afka dhinac u jeediyo, oo in walba gaarku uu meel ku xidhu idhaahdo kan kale waa cadowgaa ayaanu ku soo eegin, meel laguma gaadho guud. Waana imika waxaa haysta dadka muslimiinta, dhinac walba waa laga xigaa. Koonfur Masar baa ka xigta, bari Suuriya waxa ka xiga Urdun, waqooyiga waxa ka xiga nimanka la idhaahdo Lubnaan baa ka xigta, dhinaca galbeedkana baddii baa ka xigta. Intaasi waxay awoodi karaan hal mar inay ku soo dhaqaaqaan, bal iska daaya shicibku hadday soo galaan xataa iyagoon qoryahooda hoosan way ka wada qaadi karaan. Laakiin waa maxay? Gaal baa mid walba meel ku xidhay, mid walba wuxuu ku xidhay intaasoo sannadood ka hor ayaa khariidada la sii dejiyey dhibaatooyinkaa dhacaya inaan loo soo gurmanin. Markaa dadka muslimiinta inay mid noqdaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wa qaala ayda waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay dawadii baa ina siinaya aynu kaga dawoobi lahayn waxa la yidhaahdo qofku inuu gaar u taagnaado. Dadka muslimiinta ahna waxay awood ku leeyihiin, waxay qiimo ku leeyihiin intay iswataan ay isxambaarsan yihiin, intay dhinac u wada jeedaan, inta meel quraata ay u wada jeedsan yihiin, inta laakiin iyaga laysu soo jeedinayo la kala qaybinayo, intaa midna horumar laguma gaari karo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu horumar ku gaadhay markii uu mideeyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, nimankii la odhan jiray muhaajiriinta iyo reer ansaareed oo Madiine joogay, intaa markuu mideeyey uu dhinac u wada jeesada. Qoladii Yuhuudda ahayd ee meesha joogayna uu aan isnabadgelino. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam u ruqaansaday nimankii ka soo qaxiyey gurigii uu ku dhashay uu joogay ee Maka. Markaasuu sanka ka galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nin aan warankaagu gelina waxa la weedhaadu ma gasho. Ninka ku qaniye qaniya kaa fujisa, markay ninka balaaya qabata buu miirsanaya. Laakiin intaa la hareer marmarayo gaalku si walba dadka muslimiinta wuu gelaya. Guusha waxaa lagu gaari karaa qodobka lixaada, muwaalaatu lmu'miniin waalbaraa'atu min aldaalimiin. Waa masale imika waaqica laga doonaya in laga saaro, laakiin aan ka baxayn. Waa masalada la yidhaahda alwalaa walbaraa, macnaheeduna ay tahay horta yaa xigaal ku ah, sokeeyahaagu waa kuma, shisheeyahaaga iyo nacabkaaguna waa kuma. Intaa qofku markuu kala garto cadowgiisana wuu garanaya, wuu hujuumi karaya, cidda xigtada iyo ehelka iyo qaraabada u ahna wuu garanaya. Innagu laakiin dad badan waxaa iskaga qaldan labadaa, ma garan karayo, waayo waxaanu fahansanaynba war horta yaa kuu ah sokeeye, yaa horta laakiin shisheeye ku ah, nacab iyo gacal markaasaa la kala garan karaa. Waana masalada meesha ka baxday. Macnaheeduna waxa weeyaan gaal iyo waxa uu wataa waxa la yidhaahdaa waxay yihiin waa nacab, waa shisheeye. Dadka iimaanka iyo islaamka ah ku walaalowdeenna waa dad sokeeye ah. Qaacidada marka la qaataba dadka muslimiinta wax iskana celin karaan, waxna istari karaan. Laakiin intay taasi meel ka baxsan tahay lagama yaabo. Bal waxaa la yidhaahdaa gudinay imaad goysayna qaybtaybaa kugu jira ayuu geedka yidhi markuu maahmaahay. Macnaheedu suurun bay Soomaalidu kala soo baxayaan. Waxaa dhib aynu dhacayno dadka masaakiinta ah looma geysan kareen, waxbay iska celin kari lahaayeen. Wax fara badan dadka muslimiinta ahba halkaa dhigay oo iyagaa loo soo maraya. Bal iyagaaba laga yaabaa iminka gaalada halkaa taagan aad arkaysaan ee dhinac walba qofka muslimka uu ka xigo, gaalada ayaa gacanta ku hayso, iyagaa u yeedhinaya wax. Masarna ma furi karto, waayo Maraykan baa ka jaraya wuxuu siiyo. Suuriya iyo wax xaggaa ka xigana hadalkeeda daa, mid walba gacantaa loogu yeedhaya. Waayo waxa qarsoomay mafhuumka noocaasaa qarsoomay, ayaa qalloocday. Ilaahayna wuxuu leeyahy waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Rabbi iyo rasuul iyo dadka mu'miniinka cidda garabsantaa kuwaasaa guulaysanaya baa Ilaahay u tilmaamay. Waana aayaadkay samayn lahaayeen gaalada iyo cidda had iyo jeer iyaga u nacamlaysaa in laga saaro qur-aanka way ka saari kari lahaayeen, laakiin yaa laytahum kama saari karaan. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay mar kale walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min allahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Waa cuquubada ka dhalanaysa baa Ilaahay uu tilmaamaya. Gaal haddaa u ciirtaan baa Ilaahay ui garabkiinaan ka baxaya. Waa alwalaa walbaraa oo masaa'ilka ugu khatarka badan la weeye ee waaqica ka jira. Qodobka toddobaadee guusha lagu gaadhaya waxaa ka mid ah nasrullah, in Ilaahay loo hiiliyo. Oo Ilaahay mahiil buu inooga baahan yahay. Haa, sidee Ilaahay loogu hiilin karaa? Diintiisa u gargaar.
Diintiisa waa in loo gargaaro, shareecada Ilaahay la hirgeliyo, oo dadku waxyaabaha qaanuunada dadka muslimiinta ay qaateen ee ay diintii Ilaahayna meel ku tiiriyeen ee masaajidka iyo meel in laga ogaaday waa qalad. Sida saxdi waxa weeyaan madaxtooyada iyo meel kasto waa inuu yaallo kitaabka Ilaahay, isagu hormood noqdo, isaga laga soo fulo, oo aan qawaaniin wadciya iyo waxaasaynu dhiganay iyo waxaas dad ma kala wadaan. Ilaahayna inama kala wadi karaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna aakhiro waa inagu qabsanayaa. Qofka baasha, qofka baalmarana Ilaahay isagu waxay kala yeelaan adduunkana waynu ku arki, aakhirana waa lagu arki doonaa. Taasaa Ilaahay uu ku tilmaamo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aar haddaa Ilaahay u hiilisaa, Ilaahay garabkiinuu taagay. Culimadu waxay leeyihiin sida loogu hiilinaya waa in diinta Ilaahay la garab galo oo la hirgeliyo. Wala yansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha qawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu الsalaa waaatawu الzakaata waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayaadka aadka qofka qalbigiisa u taabanaya. Haddaad Ilaahay u hiilisaan baa Ilaahay u tilmaamay, Ilaahayna waa idin hiilinaya. Ilaahay cidda u hiilisa Ilaahayna waa u hiilinaya. Ilaahay hiil inoogama baahno, innagii baa addoommo ah, innagana Ilaahay baa ina leh, baahina Ilaahay inooma qabo. Laakiin Ilaahay wuxuu inagu imtixaamayaa diintiisa, isagoo mar qudhaato malaa'ig u dhiibi lahaa, ka diintiisa ka jeestana Ilaahay dhulka la goyn lahaa, ayaa inaga Ilaahay inagu imtixaamaya, Ilaahay inagu eegaya tabaaraka wa tacaala. Markaa diintiisa marka la hirgeliya bay guusheeda inoo jirtaa. Qodobka sideedaad waa altadxiyatu bilanfusi waalamwaali waalawqaat alaa maa yusama huwa aljihaad. Waa jihaadku inuu aloosnaado oo dadka gaalada ah iyo dadka muslimiintii ay kala socnaadaan. Marka horumarka iyo dadka muslimiintii markay awood yeelanayaan waa markaa. Ilaahay baana ka maqhraati kace, anna ma odhan, wadaad kalena ma odhane, dhagahaaga fur hadda oo dhegayso. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiil ila aakhiri alaaya. Ilaahay baa ballan qaaday tabaaraka wa tacaala, oo waxa Ilaahay uu leeyahy dadka mu'miniinta ah naf iyo maalba Ilaahay waa uu ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Janno. Maxaa keenay? Waa kaa yuqaatiluuna fii sabiili illaah, diinta Ilaahay bay kor u qaadayaan. Mar kale Ilaahay aayaadka suuratu Tawba ayaa Ilaahay uu kaga warramay aayaad aad u cajiib badan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum, wuu soo waday Ilaahay, waxa Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allah warasuulihi wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Haddaad doorataan baa Ilaahay dhaldhalaalka adduunyada waxa ka dhacaya baa Ilaahay uu tilmaamo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay suga baa Ilaahay uu waxa dhaca ilaa Ilaahay amarkiisa uu keenayo. Dulli iyo gobonnimo darro ayaa lagu noolaanaya. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa tabaayactum bilciinati wataraktum aljihaada waakhadtum biadnaabi albaqar. Markaad adduunyo u jeesataan, Ilaahay dulli baa Ilaahay idinku sallidaya, dulligaasna idinka fuqi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diinta Ilaahay u noqotaan. Qodobka sagaalaad waxaa ka mida guusha lagu gaadhi karo icdaadu maa yustadaacu min quwa, in la diyaargaroobo oo dadka muslimiinta ahi sidaa gaalkuba hub iyo beliyo baas uu u samaysanayo, dee muslimkana inuu samaystaa waa lagama maarmaan. Haddii laakiin gacmaha uu duubto, hadhowna soo qoortuu kaa goynaya. Waraabihii hooyadii cuna habaryartii hadhmuu u jiidi? Waa maya. Adigana waad ku xigtaay, hawaduu kaa qarinaya. Ilaahay baana arrintaa ka maqhraati kacay oo inagu boorriye. Waxa Ilaahay uu yidhi: waaciddu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waaqacaanayna barayo maanta waa wadanbo wadanka uu ka hub badan yahay, wadanbo wadanka uu ka hub khatarsan yahay ayaan lagu dhacayn, oo hadalkiisuna qiimo leeyahay, wuxuu yidhaahdaana meelmar uu yahay, cid kale oo isku soo qaawiso oo wax isu soo bidaana aanay jirin. Idinku waxaa eegtaan Ruushka maanta maxaa loogu dhici layihi? Maraykanku wax kale ma aha, wuxuu ogyahay wuxuu haystuu haystaa, wuxuu ka yeelayuu ka yeelayaa, kuma dhici karo, waayo waa laba nin oo isleeg, wuxuu haystuu haystaa, waa iskeensi weeye. Muslimkuna intuu leeyahay waa intaasu.
Intaa in leeg hadduu haysan lahaa maanta halkaa muslim, halkaa Ruushku hadduu muslim ahaan lahaa, waxaa wax badan may sameeyeen reer galbeedka iyo gaaladu. Qodobka tobnaad waxaa ka mid ah asabr, waa in la sabro. Sabirka waxaa la yidhaahdaa guusha lagu gaadhaa. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Sabri baa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sabirku in laysa sugo qofku iska hurda un maaha, waa sabirna wuu sabrayaa, wuxuu cadowga iskaga wajihi lahaa ama uu iskaga waabin lahaana wuu ku talagelayaa. Allah waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, aakhir alaaya. Gabagabadii baa Ilahay u sheega. Alla wuxuu uhi: waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Dadkii la gumaysan jiray baa Ilaahay uu tilmaamo. Markaasaa la dadkaa laga awoodda loo sheegtay ee dhibaatada la soo gaadhsiiyey dhulka iyagaa dhaxlay baa Ilaahay uhi, iyagaa Ilaahay uu ku wareejiyey. Adduunkan aynu ku nool lahayna qof xaqa ku dagaalamaya oo muslima oo gaalka iska celinaya weligii ka tegi maayo ilaa qiyaamo intuu dhacayo, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 11aad waa inaynu Ilaahay talada u dhiibanno oo tawakul lala yimaado, ficilla lala yimaado, Ilaahayna talada la saarto. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idin hiiliyo, cid idin garabi, cid idin dullayn karta oo idinka adkaan kartaa ma jirto. Qodobka u dambeeya waxa weeye masale dadka muslimiinta ah ka maqano oo ah inay dadka muslimiintii ay mid quraata noqdaan oo ay midaysnaadaan, hoggaankooda iyo madaxdooda iyo dadkooda muslimiinta iyo culimadooda iyo dhaqaaliyahankooga mid la wada noqdo. Oo waxaa la yidhaahdo googoosankan dadka loo qaybiyo mid walba meel lagu xidhay, inta meel layska dhiga la yidhaahdo war horta dad muslima ma nahay? Haa. Xaggaynu u wada jeednaa? Ilaahay baynu u wada jeednaa. Yaynu ku wada salliyaynaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qibla ma inaga dhaxaysaa? Haa. Aakhirana maxaynu doonaynaa? Jannaynu rabnaa. Mid quraataha la noqdo. Taasaa Ilaahay uu tilmaamado. Waxa weeyaan raayo quraata in meel quraata laga wada duulo oo dadku ay mid wada noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul, soo wad. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Waa waxa marka muranka la isqabto. Mar kalea Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayo reer Bani Israa'iil baa Ilaahay uu ka warramay iyo dhibaataday soo mareen iyo inkaarihii ku dhacay iyo sidii loo gumaysan jiray. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi: alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa, waa Nebi Muuse dabadii, id qaaluu linabiyin lahum abcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Almuhim, aayaadka iyo kuwa la midii waxay sheegayaan dadka muslimka inay mid noqdaan oo tafaraaruqa la iska ilaaliyo. Taasaa gobonnimo lagu gaadho, mid quraata waxa mid quraata la wada noqdo. Tiska waxaa la qaabaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu kelin taagan tahay tahar ma goyseen. Ninkaasi masaladaa wuxuu sheegayaa labada midigtiyo bidixdu way iscaawiyaan. Haddii mid quraata ay noqoto ta kale waxba ma tarto. Waxay midigtu qiimo leedahay markay bidixdu jirto, bidixduna waxay awood leedahay markay midigtu tiirinayso. Dadka muslimiinta waa caynka ah. Marka baaraka Allaahu fiikum, hankeenna kor aynu u qaadno oo dadka muslimiinta ahi iyo dadka meel kastoy joogaanba qabyaaladda iyo foolxumada iyo waxa kaleha la iska daayo. Qofku ha niyadda ha geliyo midnimada iyo islaamnimada iyo walaaltinimada ayaa horumar lagu gaadhayaayo, halkana gobonnimo lagaga gaadhi karaa, cadowga kale iyo dadka walaalaheena Falastiiniyiintana wax lagaga dhicin karaa. Laakiin qofku haddii isagu kala yaalaba cidna waxba ku tari maayo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.